الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta Ilaahay ayaa mahad iska leh oo na soo waafajiyey inaan iska imaadno meeshan istuudiyaha Imaamu Dacwa Kakuma. Markii qof kasta YouTube-ka ku jiro, fadlan hadalka waxa uu shaqada uga horeyso samaynaysid waxaa naqato subscribe hoos ku leh. Waa dhe channelkan waa channelka Islaamka oo maalin kasto wax cusub ayaa la soo gelinayaa. Marka maanta waxaan ku hadal rabnaa Kirishtaanta. Dad Muslim ah ayaa Kirishtaan naqday. Marka waxaasna waa musiibo.
Subxaan Allah.
Waa markii waxaas amal markii maqashid, waxaa la rabaa inaad dhahdid "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun."
Raajicuun.
Marka kitaabkan aad arkaysid meeshan, qofki haddii saan u fiiriyo wuxuu u malaynaya kitaabka Qur'aanka, laakiinase kitaabkan Qur'aanka ma ahan. Kitaabkan waxaa ku qoran, horta sug aan kusoo durgo aan ku tusiyo. Kitaabkan waxaa ku qoran Kitaabka Quduska. Markii Kitaabka Quduska maxaa loo dhehe? Horta luqadda Ingiliishka markiin u baxno, kitaabkan Ingiliishka waxay dhahayaan Bible, Swahili waxay dhahayaan Bibilia, Soomaalina markii Soomaalida waxay dhahayaan oo meeshan lagu soo qoray Kitaabka Quduska. Marka gudaxdiis dhexdiisa markaad furtid, waad arkay hadalka Bibleka ku qoran ayaa meeshan ku qornahay. Marki waxaan waaye waa Bible luqad Soomaali lagu soo qoray. Markii Bible luqad Soomaali lagu soo qoray aragtid, markii su-aasha kuwaad isweydiisid waxaa waaye: maxaa Soomaali oo gaal ma jiraan?
Kusoo dhowaada akhbaarta wanaagsan ee nooga imaaneysa kitaabka Injiilka ee Ciise Masiix. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamuud Xirsi. Waxaan go'aansaday maanta inaan idinla wadaago kitaabka quduska ah iyo Ciise Masiix midka uu yahay. Ciise Masiix midka uu yahay meesha keliya oo aad ka baran kartid waa kitaabka quduska ee hadalka Ilaah nool uu ku qoran yahay. Haddaba walaalayaal, kusoo dhowaado Ciise Masiix waa kuma. Arrintaa ayaynu ka hadli doonaa maantay, anoo kasoo qaadanayo kitaabka quduska ee hadalka Ilaaha nool aayado na tusaya Ciise Masiix midka dhabtaa ee asaga uu yahay. Aabbahayaga jannada ku jirow, magacaagu quduus ha ahaado, boqortooyadaadu ha timaado, doonistaada dhulka ha laga yeelo sida jannada looga yeelay. Aabbow, kibis maalin nagu filan maantayna sii, nagana cafi qaamahayaga si ayna u cafinno kuwa noo qaamaysan, oo jirrabaadda ha noo kaxaynin, laakiin sharka naga dow, waayo boqortooyada iyo xoogga iyo ammaanta adigaa iska leh. Quduus, quduus, quduus magacaagu ha ahaado. Aabbow, magacaagu ha sarreeyo, waayo adigu waxaa tahay Ilaah, Ilaah qaadira ayaa tahay. Aabbow Rabbiyow, kuwo badan ayaa waxay isku dayaan inay wax ka ogaadaan Ciise Masiix midka uu yahay xilligii uu jir ku yimid dhulkan oo uu isu muujiyey oo hortooda calaamado badan oo ku sameeyey. Su-aashan way weydiiyeen midka uu yahay. Maantay adduunka aan ku noolnahayna, Ilaahow, kuwo badan ayaa waxay isweydiiyaan Ciise Masiix midkuu yahay, laakiin kitaabkaaga waxaa ku qoran hadduuna Ruuxa Quduska uunan kuu muujin, ninna ma odhan karo Ciise Masiix waa Rabbi.
Marka isweydii taas waa dheh, Biblekan waa Soomaali, luqad Soomaali ay ku qoran yihiin kulli. Qof kasta meeshii joogto weydii kitaabka quduska kitaabkay way qabkigal qor Bible Soomaali qor ama kitaabka quduska qor, waad arkaysaa Biblekan luqad Soomaali ku qoran. Markii Muslim ayaa Kirishtaan noqdeen, markii waxayna isku faanayaan oo soo bixinayaan hadalka Bibleka oo kutubka quduska ku qoran iyo intay hadalka Qur'aanka ku qoran, waxayna dhahooyaan Ciise Masiix waa Ilaahay. Markii Ilaahayna lama dhalo, waxaasna waa wax oontay qalbiga dadka ku xanuujiyo. Waa dheh Ciise Masiix Ilaahay ma noqon karin. Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay oo lasoo diray. Waxayna ku leeyihiin Ciise Masiix waa Ilaahay. Horta aan fiirino sifada Ilaahay, mala dhalaa mis mala dhali?
Ciise Masiixna aan fiirino, mala dhalay mis mala dhalin? Horti qofka intii fadhiyo waxaa waaye qofka kutubyaasha akriyo. Markii waxaan doonaynaa in uusan noo akriyo kitaabka Qur'aanka oo naga bilaabaa suuradda Qur'aanka, suuradda 112aad, aayadda saddexaad.
Aniga kuta Af Somali sidii lagu arkinayo kitaabka waa ini waa moogtahay. Marka Swahili aan ka akrina, adiga aniga Swahili aan ka akrina, adiga Af Somali aa faahfaahin aa warbixinaysa.
Marka meeshan horta kitaabkan noo yaalo waa kitaabka Kiswahiliga, Soomaali ma ahan. Qur'aan waay kan, kitaab Soomaali ma ahan. Ki Soomaaliga waan soo xilownay guriga. Markii waxaan isticmaalaynaa kan luqa Soomaali ayaa lagu akrina, laakiin luqad Kiswahili ayaa lagu akrina, laakiin waa la idin tafsiira.
Marka aadinaashan haddii been umalaynaynin.
Qoro. Haa, aada haddaad been umalaysid, qoro. Markii gurigii tagtid feed isku akri. Marka i akri suuradda.
Mwalimu wangu, aayadda waxay dhahaysaa.
Maxay leeyahay? Maxay?
Inasomeka hivi, mwalimu wangu. Kitabu hiki hakina chaka ndani yake.
Alafu?
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Hakika Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Anasemaje? Markaysid tan luqad Kiswahili waay, waxay dhahaysaa laakiin Ilaahay wax ma dhalin, asigana lama dhalin. Qur'aanka waay taas. Ilaahay wax ma dhalin, asigana mala dhalin. Marki aan eegno Ciise Masiix mala dhalay mis asiga wax muu dhalay? I akri Matayoska, kitaabka Matayoska la yiraahdo, buuga koowaad ee aayadda 18aad.
Mwalimu wangu, inasomeka hivi. Mathayo 1:18 inasomeka hivi.
Maxay leedahay?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kilikuweko hivi.
Wax maqal, dhalashada Ciise Masiix saan ayay ahayd ahayse. Marka fiiri adiga, Ciise Masiix waa la dhalay, laakiin Allah Ilaahay na lama dhalo. Sifada kuwaad way taas. Markii way ma isku ako Ilaahay Qur'aanku wuxuu leeyahay aniga wax ma dhali, anigana lima malii dhalo. Marka Ciise Masiixna waa la dhalay meesha. Markii sifada kuwaad ma haasti. Tan labaad aan eegno kitaabka Bibleka ayaan ku eegaynaa, kitaabka Quduska oo ku qoran. Aan eegno kitaabka Xisaabta, kitaabka 23aad, sadarka 19aad.
Inasomeka hivi, Hesabu ngapi?
19aad.
Hesabu Hesabu 19 aya 29, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
20. Maxay leedahay?
Mungu si mtu,
Maqal wax, Ilaahay ruux ma ahan. Ilaahay yacni dad ma ahan, bini'aadin ma ahan. Ma arkaysido?
Wala si mwanadamu.
Ma arkaysid? Ilaahay ruux ma ahan, wana bini'aadinna ma ahan. Marka Ciise Masiix aan eegno asiga yaa waay, hadalkiisa ayaan isku raacaynaa kulligeena. Haddaad akri horta, ii akri kitaabka Yohanas. Yohana waa Nabi Yaxya ayaa loo aqaanaa dhinaca Bibleka Yohanas. Markii Yohana ii akri kitaabka 8da, sadarka 40aad, 41, 40aad, ha, 40aad ii akri.
Yohana ngapi, mwalimu wangu?
8:40 Yohana.
8:40 Yohana, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Lakini sasa,
Laakiin hadda, Ciise Masiix ayaa leeyahay, laakiin idinka hadda, aha,
mnatafuta kuniua mimi mtu
waxaad doonaysaan in aad i dishaan. Aniga ruux ayaan nahay, aniga waa bini'aadin. Ciise Masiix ayaa leeyahay aniga waa bini'aadin, waxaa rabtaan aniga det waay, yani ruux waay, waxaa rabtaan in aan aniga i dishiin. Wet waxyar.
Niliyoambia hiyo kweli,
Aniga oo idin sheegay hadalka runta ah,
niliyosikia kwa Mungu.
Aan ku maqlay meesha Alleh. Marka Ciise Masiix wuxuu leeyahay aniga waa bini'aadin idinka amal, anigana waxaa idin sheegay hadalka Ilaahay aan ku maqlay, idinkana waxaa doonteen inaad idishin. Marka Ciise Masiix wuxuu leeyahay aniga dad waay. Hadalkana qodaalka kuwaadna waxay nidha buwa kuwaad aan soo bixinayna waxay nidhahaysaa Ilaahay dad ma ahan, ruuxna ma ahan. Marka Ciise Masiixna wuxuu leeyahay aniga waa dad, waxaana idin sheegayaa hadalka Ilaahay agtiis aan ku maqlay. Marka taasna waa sifada labaad, Ciise Masiix Ilaahay uma qalmo. Marka Ciise Masiix haddii Ilaahay ahaynin, yaa waaye?
Waibrania 3:1.
Ii akri kitaabka Cibraaniyaha Buuga saddexaad, aayadda koowaad ii akri.
Waibrania 3:1, mwalimu wangu, inasomeka hivi: Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Waxay leedahay: Marka anigu waxay leedahay, haddaad walaalaha quduska, haddaan walaalaha quduska, quduska waxaa waaye dadka kitaabkan mid
wenye kushiriki amito mbinguni,
oo kusoo qayb galay weerinta jannada, weerinta jannada, dadka kusoo qayb galay weerinta jannada mid.
Mtafakarini sana.
U fiirsada, u fiirsada, u fiirsada dadka kuli oontay rawaan jannada, ha u fiirsadaan. Aha.
Mtafakarini sana mtume,
Rasuul, marka u fiirsada rasuulka. Aha.
Kuhani mkuu wa maungamo yetu.
Yaa waaye?
Yesu.
Markaas dadka kulli waxaa la leeyahay u fiirsada Ciise Masiix yahay. Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay la soo diray. Aniga hadalkayga maahan, macalinkayga hadalkiisa maahan, waa hadalka kitaabka quduska ku qoran Bibleka. Marka dad kasto, qof kasto oontay kitaabkan akriyo, marka haddii uu leeyahay Ciise Masiix Ilaahay waaye, hadalkan ha tiro, markaas ha dhaho Ciise Masiix Ilaahay waaye. Laakiin markii hadalkan ku yaal oo leeyahay Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay, waa kan akriso Cibraaniyada saddexaad aayadda koowaad, qof kasta ha akristo, markaas na dheh Ciise Masiix Ilaahay waaye. Laakiin Ciise Masiix Ilaahay ma ahan waa dheh. Aadan waxay leedahay Ciise Masiix waa rasuulka Ilaahay. Marka aan eegno Qur'aanka muxuu na leeyahay, aan eegayna Qur'aanka muxuuna leeyahay Ciise Masiix arrintiisa. Horta i akri Suurat Maryam, suuradda 19aad, aayadda 30aad, maxay leedahay?
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Sura ya 19 aya 30, mwalimu wangu, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Na mtoto Yesu akasema,
Marko cunuga Ciise Masiix muxuu leeyahay?
Hakika mimi mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aniga Aniga waa rasuulka Allah. Ciise Masiix ayuu leeyahay Qur'aanka way taas nabiga Ilaahay. Marka Ciise Masiix ayuu leeyahay aniga waa nabiga Ilaahay ii soo diray. Marka asiga waa la soo diray adduunka, waxaana loo soo diray Bani Israa'iil, Israa'iil dadkooda ayaa loo soo diray Nabi Ciise. Marka Nabi Ciise ilaah ma ahan, Nabi Ciise waa adoonka Ilaahay, waa nabiga Ilaahay soo dirsaday adduunka imaaday. Markii qof kasto oo Ciise Masiix Ilaahay waay ay uu dhahooyaa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiis aan eegno qofkaas yuu yahay. Ii akri halmar suuradda shanaad aada 72aad.
Mwalimu wangu, inasomeka hivi. Masihi mwana wa Maryam si chochote,
Bal eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay Ciise Masiix cunuga Maryam Ilaahay ma ahan, waxna ma ahan asiga, ilaa waa rasuulka Ilaahay bes.
Bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Markaysid asiga waa rasuulka Ilaahay. Marka ka fiirsada qof kasta oo muslim yahay, diintaada ha u dhaafin, diintaada ha u dhaafin careeraha oo kirishtaanka qaarkood ku leeyihiin, ha u dhaafin. Marka dad oontay Islaam ayay ahaayeen. Marka waxay joogaan Italy, meeshaas dalka kirishtaanta gaalta ayay joogaan, dalkaasna islaamta ayay ku yar tahay. YouTube-ka dad gashid qorbis Somali Christian, waad arkaysaa walaalaha islaamka sidii oontay diinta uga baxeen. Waxaana zaaid naga ku xun, waxaana zaaid caloosha naga xanuujisay waxay tahay rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkayna ayay aayoyen. Waxay leeyahaan kaas rasuul ma ahan, Ilaahayga ayaga uumay waxay dhahooyaan kaas Allah ma ahan, ayaga oo u haastaan Ilaahay Masiix Ciise binu Maryam. Marka Ciise Masiix Ilaahay ma ahan, dadkaasna usoo duceeya, Ilaahay hasoo hanuuniyo, waayo dalkaas ay joogaan waa dal kirishtaan. Marka Ilaahay haloo tuugo, haloo soo duceeyo, hala caynin dadkaas, caytinta halaga dhaafo, waayo islaamnimaanta caytinta way diideen. Marka qabki gala idinka waad arkaysaan dadkaas, qor Somali Christian, waad arkaysaa ayaga oontay kufrinooyaan, hees ayay heesooyaan. Marka waxaas waa hadal laga xumaado, qalbiga ayaa naga jebiyey aniga markaan aragnay. Marka waxaan go'aansanay in aan ku aamusin hadalkaas. Waxaan doonaynaa in aad support na siisaan dadkaas sida oontay kusoo toosaan jidka islaamka kusoo laabtaan.
Qof kasta hadalkan oo Somali Christian, Muslim Christian oo noqday inaad maxaa la rabaa inaad ugu dirtaan, isagana Ilaahay soo xanuun. Marka dadka ha caanina, Haddii adina dadka ma soo dhawaadaan, marka qofka markii waa loo duceyna, Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo.
Ha, Ilaah soo hanuuniyo.
Aamiin.
Loo ducaayo. Marka wax kal idinkuma dhamaynaynin, meeshaas ayaa idinku soo dhammaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe.